Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare oo dhoweyn lagu caleema saaray magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Suldaan Cabdi Fallaag ayaana u sameeyey hadhmo sharafeed qiimo sare leh Hotel Beach ee magaalada Berbera, iyadoo uu magaca casuumaduna ahaa martiqaadka koowaad iyo beelweynta reer Wacays. Suldaanka Beesha Axmed Xasan iyo gaashaanburtooda Suldaan Cismaan Suldaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare, waxaana kasoo qeyb galay casuumadan suldaanka badiba dhaqanka gobolka Saaxil, cuqaal, ugaasyo, marti sharaf sare oo waayeel iyo dhalinyaraba isugu jiray. Dhammaan odayaal dhaqmeedkaasi casuumadda suldaanka ka hadlay ayaana u duceeyey, Ilaahayna uga baryey in cumaamadda Alle ku asturo. Ugaas Maxamuud Ducaale Saleebaan iyo Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi ayaa ugu horeyn u duceeyey Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare, iyaga oo dhanka kalena u mahadnaqay suldaanka casuumadda fidiyey, Suldaan Cabdi Falaag iyo beelweynta reer Wacays, iyadoo Ugaas Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo halkaasi kaga dhawaaqay in martiqaadka labaad ee gobolka Saaxil, khaasatan Berbera, ay u fidinayaan Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare, taana uu wakiil kaga yahay Yuusuf Cali Nuur.
Marka hore mahadda maanteed Ilaahay baa iskale, xaaladdan arrintan inoo suuro geliyey. Mahadda labaadna waxaa iskale beeshayna marti qaaday oo uu kow ka yahay saaxiibkii Cabdi Falaag. Aan leenahay meeshaad ka soo saartay Allah wax ka khayr badan kugu bedelo. Madaxda beesha ee halkan timina, sida miisaanka laga soo qayb gashay ee casuumadda nagala soo qayb gashay na aad baan u salaamayaa, waa uga mahad celinaya. Waxaa la yidhi hadduu ku sooriyeeyo oo sooriyada aanu kuugu sheekaynin, wuu kaa seexday baa la yidhi. Hadduu intaad u soo hoyto ku sooriyeeyo, waanu laba arrin mid samayn, laba arrin ay ka maqan yihiin waa seexasho. Hadduu ku sooriyeeyona dab kuu keenin, dabaad shidato, iyo hadduu ku sooriyeeyo oo aanu kuugu sheekayn cuntadii ku siiyey, labadaba uu kaa seexdaa la yidhi. Waa noogu sheekaysano, waa timaadeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa. Xigaal baynu nahay, waa isku leenahay, aad baad u mahadsantihiin. Taasi waa mahadnaqa. Haddii la yidhi reer Wacays waa dhammastii magaalada iyo furihii magaalada, cidiba kuma haysato. Laakiin waxaanu leenahay, muxuu yidhi Cabdilaahi Caabi, ina Cigaalo buui, inaad dayaxatay waanu ogol lahay, xidigaha hayana haraa ka xigan aad noo ogolo buui. Waa reer Wacaysow ama Ciise Muusow. Hadda reer Wacays magaalada markuu haysta qoladeeda Cabdulla Qoyanu baa la bartuuga hadda ahayn oo furaa haynay oo magaalada qufuli jirnay. Waa dee taayadana ayaan laga tegin. Loo duceeyey baan u ducaynayaa. Dardaaranna waxaa leeyahay suldaan, beel ballaaran baa madaxa laguu saaray, dadku wuu kala daatay, wuu kala qubtay, reer waliba sidaasuu yahay. Mag iyo waxba ina waalo laysku nacay, koofiyado aan loo miidaandeyin baa laysku nacay. Magtaa reer walba khaati ka joogo waa baabuur baa ugu badan, cidina cid ma disho iminka, reer waliba gaariyuu khaati ka taagan yahay. Taasaynu isku wada nacnay. Ninna koofiyad laga qaadi maayee, waa xigaale, waa laysu soo celinaya, reerka waad soo celin sida hortay la yidhi. Taana taasaad yeelaysaa. Waxaa la yidhi war saddex baa oday kaa qaada baa la boqornimada: gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gar weecsan. War dee gacan waxaa fidiya ninkii waxayee, haddaan waxba loo dhiibin muxuu fidinaya? Waxaa leeyahay beesha Axmed Xasanna, war dee Cismaan haddaynu boqor ka dhignay, Cismaan ha la xooleeyo, suldaanka ha la xooleeyo. Haddii gurigiisa aanu waxuu qalaba haynin oo goyn haynin oo yarad haynin oo adduun haynin oo laba waxu kala futo haynin oo dabeedna saan boqor baa tahay oo haddana telefoon laga soo qaadi maayo, socon maysa. Bacdamaa baanu nahay dee dhamasta qoladii ku xigtay, casuumaddii labaad annagaa bixinay oo berita haddii laha yidhaahdo. Fariinta Yuusuf Cali Nuur odaygii reerkaa bay soo faray, halkan igu soo gaadhsiiyey. Marka dee saynu isu u kala xigxigno Berberaynu isu casuumaynaaye.
Suldaan, waa lagu soo caleema saareeyo, lagu gardaariyeeyo timi ee talaan ku siinaya. Suldaan, waxa weeyaan suldaanku horta marka hore wuxuu leeyahay sawd gaara buu leeyahay suldaanku. Suldaanku wuxuu leeyahay sawd gaara iyo, maxaanku idhahdaa, sooryo gaara iyo wuxuu leeyahay sawjo gaara. Waxa kale uu leeyahay socod gaara. Suldaan, waxaad ogaataa sawdka iyo, maxaanku idhahdaayey, sooriyada Iyo sawraca inta uu suldaanku leeyahay intaa kala haw. Waxaa iminka la yidhaahdaa marka uu suldaanku dee TV-gana way ku yaro dheereeyaane, TV-gana yarayso, suldaan.
Ee sadaladii guud, kol haddaanu sadalo guud nahay, inaannu maxsuumadda suldaanka, Suldaan Cismaan, ugu horrayno Berbere, inaannu ku casuunno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sharaf bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Waajibna saaranna way ahayd, waa shukri calaa waajib. Waa suldaan xigaalkayaa. Horta marka hore waxaan u ducaynayaa suldaanka. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Suldaankii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaco Ilaahay ha kaa dhigo.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay, annagoo ah maxay ahaydeen beelweyntii reer Wacays ee buddiga u ahayd gobolka Saaxil, ee geelbaaska u ahayd gobolka Saaxil, ee suldaanka guud ahayd ee beelweynta maxay ahaydey gobolka Saaxil oo dhan degta hormuudka ugu ahayd. Mikrofoonka waa layla soo doonto, waxaa la yidhi adigaa sandaladii guud ma ka soo jeedaa, caadallo waa tahay. Dabeete cidda ugu horraysee furaysa adiga ha noqoto ama xidhiidhinaysa. Sharaf weyn bay tahay dee tolkayna intaa igu maamusaan. Waxaan soo dhaweynayaa si karaamo leh suldaanka guud ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, Suldaan Maxamed Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xasan Xaaji Xirsi. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan maanta aan kugu maamusno.
Waanu soo dhoweynaynaa qoladeedan reer Wacays haddaanu nahay. Kamaanaa qayb gelin barhkaya, kamaanaa qayb gelin caleemasaarkii. Martiqaadka maanta aanu fidinay waanu soo dhoweynaynaa. Waa suldaan noogu soo biray salaadiintii hore. Suldaankii dee soo biiraabo wuxuu kordhinayaa reerka dee sharaf iyo maamus qiimuhu kordhinayaa.
Kolley isku sumad baanu nahay oo waxaan leenahay suldaankaa inoo soo biray Allaha barakeeya baanu leenahay. Waxaanaan leenahay xafladdan ciddii inoo soo qabaqaabisay ee ina casuumtayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo oo halkii ay ka soo saareen Allah wax khayr Allah ugu bedelo. De kolley ciddii nagu karaamaysay codkan iyo halkan inaan nimaadnana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, suldaankaana waa u ducaynaynaa.
Intaa waxaan ku darayaa, isma qarisa baa la yidhi, laanta dheer isma qarisa baa la yidhi. Reer Wacays waa laantii ugu dheerayd Maxamed Ciise. Siday isu qarin waayeen maanta ay isu soo bandhigeen. Waa sida iyo hidiyo dhaqan ay haru lahaayeen, labadaasay isku darsadeen. Lalaa idiin siyaadiyo. Wakhtiguna wuu gaaban yahay. Waxaan leeyahay macsuumaddaa ballaadhan ee aad dhigteen ee aad nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa mid kale waxaan leeyahay oo kale, maanta suldaankaa cusubee maanta inoo yimi ee la doortay ee aynu doorannay ee maanta Berbere soo gaadhay.
Anigu maanta waa ii laba guulood. Maanta waan xarraga hadlayaa, maanta waxaan ahay baan sheegayaa. Abtiyaashay, abtiyaashay, dee wuxuu idhi miyaa maanta la ysbaranayaa? Waa horaan baxaye. Xarragada iyo gobonnimo hadalka iyo quruxda iyo toljacaylka iyo sharafta weligood bay cumaamadda u siteen, ayay weligood bay abtiyaashay cumaamadda u siteen. Abtiyaal, sida naxariista leh ee sharafta leh ee tolimada leh ee kalgacalka leh ee aa xafladda noogu soo dhowayseen waa idinka mahad celinayaa.
Maamulaa noo maamuusteen oo suldaanka u soo dhaweyseen ayaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa, waayo waxaad tihiin saldaladii guud ee Ciise Muuse ama saldaladda labaad ee Subeer Awal. Waxa weeye maalintii Cali Masaara ee Suldaan Cali Kooshin waxay ka dhacday Dubur. Awoogii Cumar Siciid ayaa ka gebiyey, aadanay Dubur weeye arrinka, aadanay Dubur weeye. Afartii ilma Ciise iyo Arab baa isku salaamay buu yidhi. Waa soo dhoweyntii awoogay ka yidhi suldaanka guud maxay ahayd Habarwal. Isagoo duco ku soo dhaweynayana wuxuu yidhi, kolay inta halkan joogta aaduma iyo maxay ahayd uma taariikhda de waa laga daayaryahay, suldaanow magacaaga iyo mijahaaguma raagin.
Meeshii aad maraysaba maalku kuu barakow oo manidaadu 20 wiil wali wuu duca weynaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxaan idhahdaa reer Wacays ducadeennii baa loo aqbalo, waa kaa suldaankooda mar walba koorka ah, waa ducadeennii. Mar walbaba odhan doonaa anagii berigii ducadeeda la aqbalay, maalin baan odhan doonaa, way iseli doonaa. Waxa weeye suldaanka sidaa usoo dhaweyseen beesha Axmed Xasan ee Gaashabuur noo munayseen, waanu isku leenahay.
Siyaasiga guddoomiyaha u ah xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac, oo isna xafladan lagu macsuumay suldaanka cusub ee Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare kasoo qayb galay, ayaa isna hadallo dardaarana suldaanka faray.
Aad iyo aad baan raggii halkan ka horreeyey ducadii iyo dardaarankii ay u jeediyeen suldaanka aan la qabaa. Waxaan leeyahay suldaan soo dhawow. Waxaa raggii hadlayay qaarkood af ku celceliyaan suldaanku inuu ka mid ahaa raggii tacabka geliyey xukuumadda iminka timi. Marka waxaan leeyahay suldaan, mar haddaad maanta suldaan noqotay, waad isku wada wadaysaa mucaarad iyo muxaafidba, taasaanu kaa rajaynaynaa. Annaguna sidaanu horeba ula shaqayn jirnay dhaqanka ayaanu iminkana ula shaqaynaynaa. Beeshan qadada samaysayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo weliba si gaara Suldaan Cabdi Falaago, isaguna ka mid ah salaadiinta soo socota, maadaama xukuumaddan iminka salaadiintii ay ooda ka qaaday, isagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee waa shaksi runtii xil weyn ka furtay bulshada Berbera, una horseeday in suldaanka magaaladiisii hadhma sharafeedkii koowaad loogu sameeyo. Dee waxaan leeyahay halkaasay kasii soconaysaa. Wasalaamu.
Ugu dambayna Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare ayaa u mahadnaqay dhammaanba odayaal dhaqmeedka iyo waxgaradka kaleba, khaasatanna suldaanka casuumadda dhigay, Suldaan Cabdi Falaag iyo beeshiisa reer Wacays. Waxaanu codsaday in loo duceeyo.
Caafimaadka leh ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, dee wixii mahadnaq ahaa odayaashaa yidhi, aad baan aniguna usii raacinayaa inaanu idinka mahad celinno qoladaa martiqaadka fidisay iyo Cabdi Fallaag oo runtii ku suntan gobolka Saaxil, muhiim weyn u ah oo dadka muxtarif ah lagu xisaabtamo ka ah. Intaba Cabdi Fallaag waad mahadsantahay. Sultaan ma raaciya, waad mahadsantahay sultaan. Marka aasoo casboon kala marka horta anigu baa idinku bushaareynayaayo, dee suldaankan Axmed Xasan lay doortay waa magacunbaa suldaankaa lagu soo fulaa, waa ogtihiin oo suldaanta cid baa soo dhista oo budlig u ah, laakiin anigu waxaan ahay nin reer Saaxila, waxa jifa ee ah gobolka Saaxil, baahiyihiisaa ka shaqayn doonaa, isagaan isku xidhkiisa ka shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasina ma noqon doono, dhaqan baa noqon doona haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ducadiinaan rabaa inay u kaalmaysaan oo ay isku garab taagtaan oo ay u kaalmaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala teeda toosani mariyo. Reerkaa reer Wacaysna waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.